Dayuuradaha iyo taangiyada Israel ayaa duqeynayay koonfurta Gaza ilaa iyo xalay, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in qaybintii gargaarka ee dadka reer Gaza oo la kulmaya gaajo sii baahaysa ay badideed istaagtay xoogga dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas dartii, kaasoo hadda bishii labaad dhaafay. Magaalada koonfurta ku taala ee Rafax ee xadka lale dalka Masar ayaa saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in 22 qof ay ku dhinteen, kuwaasoo carruurna ay ku jireen, weer xagga cirka oo habeenkii xalay ay Israa'iil ku qaaday guryo. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa burburka hoostiisa ka baadhayay dhibanayaal kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeynta Rafax, halkaasoo ciidanka Israel uu bishan dadka u sheegay inay halkaasi tagaan, ay ka mid tahay meelaha duqeymaha ugu darani ay ka dhacayaan muddo maalmo ah. Magaalada Khan Yunis oo ah magaalada ugu weyn ee koonfurta marinka Gaza ayaa dadka deegaanku ay sheegayaan in duqeymaha taangiyadu ay culayska saareen faras magaalaha Khan Yunis. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa sheegay in taangiyadu ay ka howlgaleen saaka waddooyinka u dhow meesha uu ku yaalo guriga hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegaya in laba qof lagu dilay magaalada habeenkii xalay ahaa. Boqolaal shiciba ayaa lagu dilay weerarka Israel ee marinka ilaa iyo markii uu Maraykanku veto saaray qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqayay in xabad joojin la sameeyo. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegaya in gaajadu ay kusii badanayso dadka reer Gaza, iyadoo barnaamijka cuntada adduunka ee WFP na uu sheegay in kala bar dadka reer Gaza ay macaluuli hayso. Hay'adda isku xidhka arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegtay Talaadada maanta in gargaar qaybin xadidan laga sameeyey degmada Rafax, hase yeeshee deegaanada soo hadhay ee marinka Gaza uu si weyn u istaagay sababo la xiriira dagaalka sii xoogaysanaya oo xadiday dhaqdhaqaaqii waddooyinka, gaar ahaan kuwa waaweyn.